Waxaa aad uga helay qaybta dhahaysa adoo nool iyo adoo dhintay wax kuu soconayaan. Maxaa looga baahan yahay qofka shuruuda?
Qof lacag laga rabo oo waxbarasho lacag ugu baxaysana ma jiri doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soconnaa waa lambar 4, Xamar iyo bajaaj.
Waxaan u dhiibanaa adeer, soo dhowow, Kobciye nooga warbixi.
Maasha Allah, Kobciye Cooperative waa socotay, maasha Allahu. Waxaan maraynaa hadda 4317 saacaddan hadda. Qoraxdu intay dhicin intaas waa dhaafaynaa. Qarashka aan noo soo xarooday ilaa hadda waa nus milyan dollar ku dhow yahay, 494,000 iyo wax la jiraan waaye. Within today or tomorrow waa buuxma insha Allah, nus milyan waa buuxsama insha Allah. Maalmaha imaanayo insha Allah, usbuucan biidni Illah alkariim, saas rajeyna insha. Marka Kobciye waxay u taagan tahay laba shaqo oo kale ah: in qof kastoo Soomaaliya shaqa uu helo iyo in Soomaali wax ka dhexeeyaan oo isu yimaadin, isku soo laabtaan.
Marka qofkii inuu member ka noqdo ama xubin ka noqdo?
Haa, qofkan memberka waa isdiiwaangelinaya, online isku diiwaangelin karaa, xafiiska uu iska diiwaangelin karaa, mobilka iska diiwaangelin karaa. Markaas waxa uu soo baxayo number asagoo u gaara oo account number asagoo u gaara oo soo baxayo. Numberkaa uu soo baxay iyo wuxuu ku isticmaalaya marka inuu lacagta ku diro, in hadhow lacagta isagu soo dhacdo, inuu kula socdo waxa ka socdo gudaha iskaashtada, waxa mataqan mashaariicda ay wado, wixii shaqa ka bannaan, wixii ma taqaannaa ay shaqadooyinka faa'iido Haa, waxay faa'iidaysa ula soconaa iyo wuxuu la socon karaa masalan inta kharash u yaallo oo lacagta u taalo masalan oo soo xerootay, dhaqaaqa ula socon karaa.
Kala soconaya.
Qofku marka uu full paid noqdo, arrintaas sidaa noqonaysaa.
Marka inaa xubin ka noqoto maalintii maxaa u baahanaa inaan bixiyo?
Waxaa u baahan tahay inaad bixiso nus dollar. Qof kasta Soomaali waxa nus dollar laga rabaa, nus dollar. Sanadkiina waxa waaye $182 bar oo u bixi karo bil bil, laba laba bil, hal marna uu bixiyana ka fiican kulligeed. Taasaa una asagana u faa'iido badan. Nus dollar maalin kasta bixi waa dhib kale, waa dhib badanta, laakiin yani keligiis diritaankiisa. Laakiin markaad bishii hal mar bixiso ama aad sanadkii mar bixiso ama 6 bil bixiso, waa sahlan tahay.
Maxaa looga baahan yahay qofka shuruuda?
Waxaa looga baahan yahay inuu Soomaali yahay, Muslim yahay, keliya isirka Soomaali uu yahay, iyo inuu keeno sawirkiisa iyo aqoonsi dowladda ama ID-ga uu haysto loogu aqoonsan yahay waddanka uu degan yahay.
Maasha Aad waa mahadsantahay.
Waxaa looga baahan yahay. Baarak Allah, jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii Kobciye waxa waaye program aad iyo aad runtii mucjiso u ah. Dadka memberska ka noqonaya ma ahan keliya qof oo nool keliya ma, xitaa qof dhintay ayaa member ka noqon karo. Weli maaragtay barnaamij qof oo dhintay oo qabrigiis ku jiro oo xubin ka noqonaya maaragtay oo shaqaysanaya? Waa qaybta sadaqa jaariyada. Marka Kobciye maaragtay qaybta sadaqa jaariyada, qofka waalidka dhintay waxaa ka bixinaya wiilkiisa ama gabadhii xaaskiisa ama waxay ahaataba ayaa ka bixinaya. Nus dollarkaas qofka sadaqa jaarida bixiyey iyo nus dollarka qofka nool uu bixiyey labadaba waa capital oo Kobciye sanad walba soo gelaya, maalin walba soo gelaya, bil walba soo gelaya. Lacagta capitalka sanad walba way kordhaysaa, sanad walba mashaariic cusubaa la qabanaya, sanad walbana faa'iidada ku soo gelayso way badan tahay. Laakiin qaybta sadaqa jaariyada faa'iido soo laabato oo qaybta capitalka ka soo laabto sadaqa jaariyada, ayada waxaa lagu maalgelinayaa danta guud: in iskuulo la dhiso, in isbitaallo la dhiso, in wadooyin la dhiso, in ceelo la dhiso, la qodo oo meel kasta abaar ka dhici jirtay ay abaar dambena saamayn. Iskuulkaas iyo isbitaalka kulli waa free, qof walba waa u free, hal qalin lagama rabo. Xitaa warshadihii qalimaanta iyo buwaagta samaynaya ayay la imaanaysaa qaybta sadaqa jaariyada. Marka qof lacag laga rabo oo waxbarasho lacag ugu baxaysana ma jiri doono, qof waxbarasho caafimaad maarata ugu bixi doontana ma jiri doonto. Labadaas Kobciya kaashanaysa maarata duwaa la yidhaah.
Ogeysiis muhiima, bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskana diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo.
ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa kaloo waxyaabaha kaloo mucjisada waxaa ka mid ah, waxaan furayna waa dukaamo waaweyn oo supermarketya ah. Supermarketyadaas wax lagu iibiyo dhan warshadihii samaynaya ayaan rabnaa inaan la imaano. Soomaali waxaa lagu qiyaasaa 24 milyan ilaa 30 milyan. Ma heli karnaa 5 milyan keliya oo nus dollar bixin kara? 5 milyan oo nus dollar bixin kara maalintii ma heli karnaa? Waa heli karnaa. Haddee 5 milyan oo nus dollar maalintii bixin kara, maalintii waxaa ku soo galaysa waa 2.5 milyan oo dollar. Bishii waa 75 milyan oo dollar. Sanadkiina waa 900 oo milyan oo dollar. Bilyankii aan kusoo lilownahay waa 5 milyan oo nus dollar bixisa. Carruurtaada kasoo mid dhigi kartaa hadduu xalay dhashay, member aad ka dhigi kartaa. Waalidkii dhintay aad member ka dhigi kartaa. Adigaa member noqon karo. Qof walba oo Soomaali ayaa ka noqon. Waa system oo transparent ah oo meel haba yaraatay khiyaano iyo laqdabad midna aysan jirin, loona siman yahay. Dadkii aasaasay iyo adiga isku xuquuqaa tihiin. Nus dollar uu bixinaa, nus dollar bixinaa, codow leeyahay, codaad leedahay, laakiin wax kale uu ku dheer yahay oon culays ahayn ma jiraan. Maamulkana waa maamul lasoo wada dooranayo. Degmo walba hal qof ayaa ka soo baxaya oo General Assembly ayuu leeyahay Kobciye. General Assemblygaas waa dad badan oo kaadiriin ah oo xul ah oo shuruudo lagu soo doortay, oo inuusan siyaasi ahayn, inuusan criminal ahayn, inuu maaragtay diin leeyahay, inuu ammaano leeyahay, inuu khibrad leeyahay, inuu aqoon leeyahay. Shuruudahaas lagu soo xushay. Shuruudahaas marka lagu soo xushay kadib ayuu degmada dadka jooga ee memberska ah ee Kobciye ay soo dooranayaan qofka u codaynayaan. Qofka loo soo codeeyey ayaa General Assembly imaanaya. General Assemblyga marka shaqadooda waxa waaye inay guddiyadii kale oo howlaha wadi lahaa ay maaragtay sameeyaan, sida guddiga board of directorkii oo executive soo dhisi lahaa, guddigii maaragtay xisaab xilmale, guddigii monetary evaluationka, guddigii maaragtay xalinta khilaafaadka. Guddiyadaasoo dhan ayagaa soo dhisaya, dadkaas soo dhisaya. Dadkaas sanadkii hal mar ay shirayaan, halkaas mar ayayna maaragtay ku noqonayaan dad yani go'aamo ay ku gaarayaan, sharciyada ay ku sameynayaan, ku saxiixayaan, budget ku saxiixayaan, mashaariic cusub ku saxiixayaan. Inta kalena guddiyadaas ayaa hawsha wadaysa. Marka qaabkaas ay ku dhisan tahay Kobciye Cooperative. Cid laga leeyahay haba yaraate oo Soomaali ah, isir Soomaali ah, ma jirto. Dadka ku jiro reer Jigjigaa ku jira, reer Jabuutiya ku jira, reer Hargeysa ku jiro, reer Kismaayo ku jiro, reer Garowa ku jiro. Yacni Soomaali waa u idishahay oo waa iskaashatada oo keliya maanta aynan qoraxda ka dhicin oo 24 hours aan receive garayno callasha adduunka oo dhan. Yacni saq dhexe iyo ha noqoto, maalin ha noo noqoto, callasha waa continuous. Waa helnaa ilaa 5,000 oo qof ayay kusii socotaa maanta inaan helno. Mar dhowna dukaanka ugu horreeyey, supermarketka ugu horreeyey iyo warshadihii ugu horreeyey sanadkan gudihiisa ayaan rajaynayna hadduu Alla yidhaah.
Haddii aadan ugu faraxsannahay maanta inayna soo booqdeen asxaabta, maadaama fikirkeenna ay hore ula dhaceen, waxaan maanta aan u soo jeedinaynaa inaan boardka inay ka mid noqdaan aan rabno, haddii naga aqbalaan, insha Allah. Soo dhowaada, ku wada guulaysta, ka wada mid noqda.
In sha Allahu tacaala baasha igu dhow miya? Okay, waa soo socotaa mar dhow biidn Illah tacaala. Waan ka mid noqon doonaa Ilah idinkiisa. Akhbaaraad badan, faahfaahino badan aad ka heli doontaan weliba insha Allahu tacaala weekly ah, Ilah idinkiisa. Inkastoo xafiis kaloo idinka imaan doonaa akhbaartaasi, laakiin ayagaa si toos ula soo xiriiri doonta, anna waa soo gudbin doonaa. Marka maxaad sugaysaa? Waa un ka mid noqoshada biidn Illahi tacaala. Nacam Sheekh, waxaan ilaa waa filayaa.
Sheekh Maxamedow, qof baa niyaddiisa laga yaabaa inay ku soo dhacdo fursaddan maalintii o dhan $1 looga mid noqonaa, nus dollar aan ka wadaa, maalintii oo dhan sidee uga mid noqon nus dollar? Kobciye intee kala soo xiriiraa? Su'aalahaas qofki inuu weydiiyaa laga yaabaa. Waa kana meeshaad kala soo xiriiri kartaa. Shaashadan waa laidiin soo saari doonaa. Waa kan, si fiican u qoro. Taleefanadooda, nambaradooda waa kuwaasaa. Meeshaad kala soo xiriiri kartaa. Wac taleefanadaas, la xiriir Kobciye, 24 sac waa lagaa qabanaya insha Allah. Marka waa fursad qof kastoo Soomaaliyeed, waana wanaag laysu kaashanaya. Waxaa aad uga helay qaybta dhehaysa adoo nool iyo adoo dhintay wax kuu soconayaan. Ya maasha Allah. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka khayr Allah idin siiyo, aadaan ugu faraxsanaa. Nacam Sheekh.
Halkaasaan kusoo koobana biidn Illahi tacaala. Videogan haddaad aragto, ha sugin macnaha inaad fadhiisato ama ka mid noqon.
Injineerka ku dara umaleynaya.
Injineerka wax ku daraya bas waa intaas maaha bas waa.
Tamam, thank you.
Nagu kala wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima. Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskana diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.